راح يشوفوكم ضعفة.
Waxay tiri haddii aad ku hor oydaan waxay arkayaan daciifnimo idinka arkayaan, kadibna waxay tiri aad bay idiinsii ciqaabayaan oo idiinsii dhibayaan.
ولا تحكون كتير لما انتم مع السؤال والجواب، السؤال والجواب.
Wax badan ha ka hadlina bay tiri markaad socialka la joogtaan. Su'aal iyo jawaab bes.
يخلوك يعني تنجن، يجيبوا ما يقدر يستعبد، بس انتم قولوا لا.
Inay idin waalaan bay rabaan bay tiri. Waxay idin weydiiyaan maya, maya iyo haa uun ku jawaaba, hadalka ha badanina.
لا تكتروا يعني لازم توروهم انكم انتم stabil.
Tusa bay tiri inaad degan tihiin oo maskaxdiinu degan tahay.
مخكم يعني بالوسط بالمحله.
Inaad maskaxdiinu degan tahay tusa.
يدمرون التدمير، يعني سبحان الله، الله رايح يفرجها.
Ilaahay baa idiin faraj idiin furi doona.
وأتمنى إنكم كلكم تدعوا إنه الله يفرج لي إياها قريبا.
Waa idiin duceynayaa, ana iisoo duceeya bay leedahay.
وإن شاء الله بدي أرجع أولادي، وكلكم دعاء. أتمنى منكم دعاء، وخلونا بالطرف واحد، وخاصة الناس اللي عايشة بالسويد كلياتنا بنفس
Kulligiin iisoo duceeya. Aan gacmaha isqabsano, aan iscaawino, khaasatan bay tiri dadkeena Swedenka jooga aan iscaawino. Wuxuu kaloo weydiiyey su-aashiisa labaadna, wuxuu yidhi dadka hadda waddanka la keenayo waxaa u badan buu yidhi hooyooyin caruur wata, maxaad kula talin lahayd? Ruwayda waxay tiri wallaahi alcadiim walaalayaal, waxaan idin leeyahay haddii aan macnaha waatan hadda hadalka ka hadlaysa, waxay tiri waddankayga macnaha inaan joogo. Sug aan hadalka aan si fiican u dhegaystay.
وبرلين والإكرام بإيدي للمقدشو. يا أخواني لا تجون هون، والله لا تجون.
Haddaan awooda bay tiri carruurteeda magacyadooda intay sheegtay bay tiri hadday gacantayda ku haysan lahaa in Muqdisho la joogi lahaa, macnaha imaanina waddankan bay leedahay. Aad bay u waaninaysaa, aad bayna u ooyeysaa.
والله يا أخواني نحن شفنا عذاب يعني.
Cadaab baan aragnay, ha imaanina bay tiri.
أسمع ناس جاية وناس تتمنى تجي للسويد، والله بطني تحت.
Markaan arka bay tiri qof imaanaya caloosha ay xanuunta, aad baan uga murugoodaa. Marka waxay tiri ha isku imaanina walaalayaal, waan u duceynaynaa, una soo duceeya walaalaha Soomaaliyeed carruurta laga qaatay. Ruwayda, aad baan kugu soo duceynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha kuu furo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda hadday kaa maqan yihiin nabad qab ha kugu keeno walaalo macaan. Adiga inta islaam oo Soomaaliya ee carruurta waa laga baaci mushtaraa, baaci mushtarnimaa saa loogu gelayaa. Caruurihiina ka tashada. Kuwa weliba Sweden jooga, Sweden carruurta aad baa loogu qaataa. Anu waxaan idin dhihi lahaa intay goor goorta isaga taga. Wadamada isku mid ma annaga. Haddii sida Sweden noqoto waanu ka guuraynaa. Haddii inta carruurta gacanta idinku jirto caqli yeesha oo iskaga taga. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqad bixiya. Awlaadda aad baa u qaadanaysaa weliba waddanka Sweden shaqo kalama haysato. Waan idinka waaninaya ummadda Soomaaliyeed inaad carruurtiina waddanka kala noqotaan. Inta idiin noqdaan waxa la yidhi khayrkii loo xiriyo adigana soo qoyso. Waad arkaysaa waxyaabaha dhacaya, carruurta waddanka kala noqda insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, hana idin caawiyo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.